Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ismiidaamin ahaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Ku dhawaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta lala beegsaday xere ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo sidoo kale garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Goobaha caafimaadka ee Muqdisho iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey in sidoo kale dhaawacyo ay goobta kasoo qaadeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo fadhigoodu yahay xerada maanta la weeraray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ciidanka dowladda, waxaana ay sheegeen qof ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab oo waday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa inuu isku qarxiyey gudaha xerada ciidanka 27aad ee ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga. Ma jirto wax war oo weli kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi maanta ka dhacay xerada ciidanka, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligan wada baaritaano ku aadan sida qaraxu u dhacay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa diiday in ay ansixiyaan ajandaha kulanka maanta ay ka doodayeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka maanta oo ah mashruuca sharci oo aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. Xildhibaano ka tirsan xildhibaano ee la xildhibaano ka hadlay furitaanka kulanka ayaana si cad u diiday mashruucan, iyaga oo sheegay inuu diinta ee ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban. Waxa ay sidoo kale sheegeen in aan la marsiin karin aqrinta koowaad, loona baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana dalbanaya in laga doodo arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa warbixin cusub waxay kasoo saartay fatahaada iyo daadadka ka dhacay Soomaaliya. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa.
Daadad ay sababeen roobabkii xiliyeedkii sameeyey ku dhawaad 191,800 oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya tan iyo bilihii Meey iyo Luulyo, taasi oo ka dhalatay dhibaato biniaadanimo oo ka jirta gobolada iyo dhibaatada ay saameysay, sida ay sheegtay OCHA. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isuduwaha arrimaha biniaadanimada OCHA ayaa sheegay in dadkaasi ay markaa ay barakiciyeen daadad ilaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ka socday meelo kamid ah Soomaaliya. Meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, roobabka xagaaga ee socda ayaa ka culus kuwii hore, iyagoo wata dabeelo xoog leh, isla markaana uu heerkul hooseeyo, OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee daadadka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in meelaha daadadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen ay kamid tahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heerarka biyaha webiga Shabeelle oo markaa la kuurgalay la filayaa inay sii wadaan fatahaadaha isbuuca soo socda kadib roobabkii la saadaaliyey. OCHA ayaa sheegtay in ku dhawaada 147,579 hektar oo dhulbeereed ah ilaa 100 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay ay biyaha la tageen.
Booliiska Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay jirdil u geysteen maamulaha Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya warkaa.
Muddo 3 toddobaad ah oo ku jira xabsi ay maamusho hay-adda CID da ee booliiska Somaliland ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa, waxaa wararkaynu ka helayno magaalada Hargeysa ay sheegayaan in isbitaal la dhigay maamulaha shirkadda TV-ga ee Astaan qeybta waa guud, iyada oo la sheegayo in muddada 3da toddobaad ahaa ee u xirnaa ciidanka Somaliland inaanay ilaa iyo hadda maxkamad rasmi aanay qaadin dacwadiisa, marka laga reebo laba xilli oo maxkamadda ay booliiska hor keeneen si ay uga dalbadaan muddo dheeraad ah oo xabsiga lagu sii hayo si ay usoo diyaariyaan cadeemaha muujinaya eedaha loo jeedinayo. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegay inay tuhmayaan in garaacis iyo jirdil loogu geystay gudaha xabsiga ay sababtay in waxyeella ay soo gaarto maamulaha, iyadoo ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland iyo hay-adda booliiska ah Ee uu xiran yahay mudkoodna uusan si faahfaahsan uga hadlin, marka laga reebo warar aan sugnayn oo sheegaya in arrimo ganacsi wax la xiriira uu u xiran yahay. Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa faahfaahin ka bixinaya wararka la xiriira garaaca jirdilka loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, maamulaha shirkadda Astaan TV ee hadda la dhigay cisbitaalka, iyo sida xisbigooda ay u arkaan tallaabada ay xukuumadda arrintaas u qaaday.
Waxaanu xisbi ahaan ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ah
Albaabka si waaliha ah
ee lagula kacay laguna haysto weli alaankaa. 27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey waqti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey, haddana dib baa loo soo celiyo CID du ku xidhay.
Ururada saxaafadda iyo sidoo kale dad aada u fara badan ayaa dalbanayay in la sii daayo maamulaha ama ay Somaliland maxkamad furan hor keento eedda loo haysto, iyada oo muddada 3da toddobaad ah ee uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Hargeysa la sheegay in loo diido ehelkiisa iyo qaranadiisa inay la kulmaan si ay xaaladiisa u ogaadaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u furtay ardayda dugsiyada sare shahaadada qaadashada shahaadada dugsiga sare. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ardaydana lagu wargeliyey in dhammaan ardayda u baahan shahaadada dugsiga sare oo muddo xirnayd in dib loo furay maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad 2020. Sidaa darteedna ee ardayda looga baahan yahay in shahaadada ay soo qaataan. Warqada kasoo baxday xafiiska wasaaradda ayaana waxay u qornayd sida tan: ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed waxaa la ogeysiinayaa in shahaadada dugsida sare maanta wixii ka dambeeya ay soo doonan doonaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay ogeysiineysaa ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed in dib loo furay shahaadooyinka iyo weliba inay dib usoo qaadan karaan, sidaa daraadeedna ay ka doontaan xarumaha imtixaanka iyo weliba shahaadooyinka. Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Mareykanka ayaa ku biiray baaqa kaalmada caalamka ee loogu yeerayo Lubnaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku biiri doono wicitaanka shir uu la yeelan doono madaxweynaha Lubnaan iyo hogaamiyayaasha kale ee adduunka maalinta Axadda si ay uga hadlaan gargaarka la gaarsiinayo Lubnaan kadib qaraxii toddobaadkan ka dhacay dekada Beirut. Trump ayaana bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu si gaar ah ula hadlay madaxweynaha Lubnaan iyo madaxweynayaasha ee Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska, kuwa oo iyaguna ee kusoo biiri doona wicitaanka. Wuxuu sheegay inuu in waxa uu sheegay in saddex dayuuradood oo waaweyn oo Mareykanka ah ay kusii jeedaan Lubnaan si ay u gaarsiiyaan gargaar ee dalkaasi. Qaraxa ka dhacay dekeda caasimadda ee dalka Lubnaan Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay 154 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 5000 oo ruux.